Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaanu hoygiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa aanu ku booqanay, islamarkaana naga aqbalay inaan waraysigan aanu ka qaadno guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye, ugu horreyn aad ayaad ugu mahadsantahay waqtigaa qaaligeedna siisay. Aniga iyo TV-gaba sharaf weyn bay u tahay inaad naga aqbasho waraysigan. Kusoo dhow marka hore Universal TV.
Cabdirashiid, waa dhowaad, mahadsanta.
Ugu horreyn guddoomiye, su-aalahaynu hore ka geli doonaa oo barasho bulshadeena daawanaysaa kaagama baahna Xirsi Cali Xaaji Xasan. Khilaafka xukuumadda iyo mucaaradku u dhexeeya Somaliland muxuu salka ku hayaa, guddoomiye?
Wuxuu sal ku hayaa dabcan sharci oo la isku maandhaafsan yahay banaankii sharciga. Wuxuu sal ku hayaa damac siyaasadeed oo ay dowladdu doonayso in intay sharciga ka tallaabsato damaceeda siyaasiga ah iyo aragtideeda siyaasiga ah siday doonayso cabirto.
Waay guddoomiye, markaa damaca siyaasiga muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa xukuumadda oo madaxweynuhu doonayo inuu kursiga sii joogo, hay-adaha kale ee hadday tahay Wadani iyo hadday tahay UCID, xisbiyada qaranka inuu ka takhaluso, xisbiyo gaar uu leeyahay samaysto.
Waay madaxweynuhu maruu hadlayay wuxuu sheegay inaanu marnaba diyaar u ahayn inuu muddo kordhin samaysto oo uu isagu doorashada xilligeedii ku qabanayo. Idiga xaggey wax idiga muuqdeen?
Waxaa iskhilaafsan madaxweynaha hadalkiisa iyo ficilkiisa. Hadduu yidhi caynkaa aad sheegayso, mar walba ama laxan baa raacsan hadalka ah ama ficilkiisa khilaafsan. Hadduu doorashada xilligeeda ku qabanayo, xilligee uu diyaar garoobi lahaa, wuxuuna ka dayn lahaa caqabadaha kale oo hordhigayo. Marka doorashada la qabanayo ee November 13 la qabanayo ee madaxweynaha ee komishinkii qaban lahaa la kala diray, ee meesha laga saaray, ee weliba loo adeegsaday waxa weeye awood iyo pressure ama culays la saaray loo adeegsaday, iyagoo waxba galabsan, iyagoo mudaxileedkoodii ay uga dhiman tahay 2 sano ama 3 sano wax ku dhow, oo 3 sano waxaan gaadhin ay joogeen xilka badankoodu, ayaa madaxweynuhu meesha ka saaray. Markuu meesha ka saarayna, taas waxay ku caddaynaysaa inaan doorashadu diyaargarowgeedi jirin. Waa marka labaadee dadkii la tartami lahaa, ile shayaadiin la tartamaysa, xisbiyadaan la tartamayo, saddex xisbaa tartamaye, xisbiyadii la tartami lahaa waa nagan is haynaba, majin baa la tartamaya, soo nagan iskuba haynaba. Kuwa kale oo caashaqsanyina qaar soo baxay maaha. Dee marka taasaa ficilkiisa caddaynaya inaanu waddadii doorashada qaban.
Waaya guddoomiye, komishankii sidaad sheegtay dhowaan way iscasileen toddobadii xubnoodba. Waxaa la magacaabay, madaxweynuhu wuxuu gudbiyey toddoba xubnood oo cusub. Xubintii xisbiga ee Wadani waad iyo xisbiga mucaaradka labadiiba waad gudbiseen.
Nacam.
Mowqifkiinu muxuu yahay?
Annaga mowqifkii waa doorasho doon. Waxaanu xubnaha u gudbinay, horena aanu komishinka u difaacayn, uga hadlaynay, mar walba doorasho doon. Wax gaar oon ka doonayna ma jiro. Komishinka kuwana isagaa u badan xubnaha uu keenay, kuwana isagaa u badnaa, laakiin anagoo doorasho doon baanay, targetka waa doorasho.
Sideed u aragtaan komishanka madaxweynuhu magacaabay?
Komishinka madaxweynuhu magacaabay ilaa hadda intana soo gaadhay, warkooduna soo gaadhay si official ah may noo soo gudbin, laakiinse warkana soo gaadhay dad xisbigiisa u badan buu magacaabay. Waana baari doonaa, hubin doonaa ciday ku caddaato xisbinimadu.
Waaya guddoomiye, dhowaan waxaad ku baaqdeen mudaharaad silmiya.
Nacam.
Hordhiciisii bishan ku jira 9-keedii ayaad qabateen. Mudaharaadadan aad ku baaqdeen maxay tahay ujeeddada ka dambeysa aad ka leedihiin?
Mudaharaadadu waa isku midkaan ku baaqanaya ka dunida lagaga baaqaa, waa inay dadku shucuurkooda ku muujiyaan oo ku soo bandhigaan dareenkooda. Ujeeddada koobaad waa taa. Maxaa kalifay baa laga yaaba in la isweydiiyo. Waxaa kalifay marka dowladdu diiday hanaankii dimuqraadiga ahaa iyo hanaankii sharciga ahaa diiday. Awoodda ugu weyn marka dowlad dimuqraadiga laga hadlayo waa bulshada oo loo yeedho, waa codka ugu weyn, waa codka wax doorta. Waxaa la yidhahdaa hanaanka dimuqraadiga saldhigiisu waa codka bulshadu bixiso ama rabitaanka bulshada ayuu ku fadhiyaa. Rabitaankii bulshada, hadday xeerkii ahayd iyo hadday xisbiyadii ahayd iyo hadday doorashadii ahayd iyo hadday komishinka ahaydba, intiiba markaanu aragnay inuu fargeliyey ayaanu codkii weynaa u baaqan, codkii ugu weynaa ee bulshada u baaqan. Nacam, siday dareenkooda u muujiyaan ay diidan yihiin fargelinta iyo xadgudubyada dowladdu samaynayso.
Waayahay guddoomiye.
Nacam.
Wasiirka arrimaha guduhu mar uu mudaharaadka aad dalbateen uu ka hadlayay wuxuu sheegay in uu doonayo inaad la kulmo guddoomiyaasha xisbiyada, adoo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga Wadani guddoomiye ka iyo Faysal Cali Waraabe. Arrintaasina Aad uu sheegay wasiirku inaad ka diideen oo uu sidaas u joojiyey. Ma jirta arrintaas?
Maya.
Waay.
Meel aan ku diidnay haddaad soo hesho, Cabdirashiido, dee waad odhan lahayd markaa. Meel aan ku diidnay aanu niri ku iman mayna ma jirto. Fariintaas wayna soo gaadhay. Markayna soo gaadhay oo aanu ku talagalay inaan u tagno ayaa wax naga soo gaadhay. Isla maalintiibuu saddex jeer hadlay. Isla maalintii uu fariinta noo soo diray ayuu saddex jeer hadlay.
Waa hagaag.
Iyo maalintii ku xigtay, subaxii ku xigay intaanu soo gaadhaynay, subaxii ku xigay waxa weeye saddex jeer u hadla. Waxaanu sheegay wixii uu noogu yeedhayay buu sii sheegay oo aynaanu mudaharaad aqbali doonin. Marka dee taasaa yani noo muujisay inaanay dee diyaar u ahayn. Marka uu tegistayadii mar hadduu go'aankiisiiba noo sii sheegay, dee meeshay ka saartay. Waa mar labaad mudaharaadkan aanu ku baaqnaa, kii koowaad maaha, mid horaanu ku baaqnay. Waad ogeyd, waxaanu ku baaqnay in xafiiska la isugu yimaado. Hadda waxay saldhig uga dhigayeen hadalkooda oo madaxweynaha iyo wasiirkuba ka hadlee inay noo sheegaan goobta iyo inay waktiga noo sheegaan baanu doonayn. Goobta iyo waktigaba waanu sheegnay, baaq bay ahayd. Waxaanu ku baaqnay xafiiska iyaga isugu kaalaya. Xafiiska iyaga inta haraa laga dhigay dhagxaan baa ciidan haraa laga dhigay, waa naloo diiday. Xabad baana lagaga horyimi. Waad garanaysaa baan filaya, waad xasuusataa. Xabad baana lagaga horyimi. Xabad baa ilaa intaanu xafiiska gaadhayna, ilaa intaanu laami ka soo baydhnayna lagu ridayay. Waxaanaanu ahayn markaa aan xisbi le aan ku samayno banaanbaxa xafiiskeenna oo isku wacyi gashanno, ee weli maaha banaanbaxa aanu banaanka ula baxnay iyo suuqa. Marka taasuna shalay bay ahayd, tanuna maantay ahaydoo warkiisii intaanan soo gaadhin isagaa buriyey. Hadday siday sheegayaan tahay, maxaad shalay u joojisay? Maxaad shalayto mudaharaadkii aanan laba iman suuqa ee aanu xafiiska dadka ugu baaqnay maxaad u joojisay? Isla wasiirkanu ma isla madaxweynehana u ahaa, macid cusub ah.
Laakiin guddoomiye wuxuu sheegay wasiirku in mudaharaadadan ay ka dhalanayaan rabshado iyo mataqaanaa meheradaha ganacsiga sidaa kadalik, oo mataqaanaa marka horeba kulanka uu doonaya wasiirku siduu hadalka u dhigay aad ka wada hadashaan goobaha lagu qabanayo, sida loo qabanayo iyo waxaad doonaysaa in laga mudaharaado. Arrintaasi markii uu ka soo hor saaray saad adigu sheegtay, ma la hadashay? Ma tirahdeen maxaanu kugu nimaadna, adigaaba hadle?
Dee anagu hadduu jawaabtiibana siiyey, sabab aanu ula hadalnaa meesha ma ool. Midda kale, jawaabtiisii horena waanu haynay, waan inaan kuu sheegaya doorkii hore ee kan ka horreeyey. Tan aad sheegayso xataa haddaanu imaado iminka qodobka aad ka hadashay, haddii qodobka ah bulshada wax gaadhaya ama dhib baa gaadhay, annagu horta mudaharaad silmiya baan ku baaqna oo nabadgelyo ama banaanbax nabadgelyo. Ficlan intii maalintii dhaweyta dhacdayna, annagoon weliba waktigii aan ugu talagalay, qorshe aan ugu talagalay aan weli fulin, banaanbax silmiya bay ahayd. Maad arag ama lama soo warin ama may dhicin wax cida oo loo geystay dhibaato ama wax meheradahoodii la weeraray may dhicin. Waa mudaharaadkii ugu horreeyey aan taayir la gubin ee dhagax la tuurin. Marka waxaad arkaysaa waxaan u diyaarinay, waxaanu sheegaynaa waxaanu diyaarinay oo naga dhaba bay ahayd. Intii iminka dhacday, annagoo weliba aan wacyigelintii iyo tacliimaadkaanu siin lahayn iyo goobtaanu ku siin lahayn ee ugu talagalay aanaan isla gaadhin, oo ay ka hor timi inay dowladdu si salba bakle ay waxa weeye gacan xoog le ugu isticmaashay, haddana may dhicin. Tusaalihiisa kana kugu filan, waa tusaale nool. Wax lama shiidin, wax lama dhicin, wax lama dilin, wax lama boobin. Waxaan xukuumaddu sheegaysa iyadaa bila sheegaysa. Waa marka labaad waxay ku celcelisaay oo laga yaabaa in dareenkooda aad hayso ama aad ka turjumayso. Qodobka odhanaya nabadgelyadaanu ilaalinayna, dee dalkeenu waa nabadgelyo. Haddii iminka wax ay jiraan nabadgelya darra ah oo magaaladeena Hargeysa ku sugan tahay oo dalkeena Somaliland ku sugan yahay, warkoodana wuu dhaboobi lahaa. Dee nabad baynu ku ognahay Hargeysa. Haddana iyagu nabadda khalkhalinayda, annagu ma wadne banaanbax nabadgelyaan wadnaa. Dadkiina waanu tacliiminaynaa, waxaanu diyaarinaynaa inay si dimuqraadi u mudaharaadaan. Simple waa intaa.
Haddaynu halkaa hadalka wasiirka sii dul joogno, wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay warqadda aad ku doonayseen mudaharaadka u gudbiseen, wuxuu yidhi warqadda waxaa ka khaldan oo ah codsi inay ku qoraan bay ahaydeen, laakiin way nagu wargeliyeen. Wargelinna anagu inay nagu wargeliyaan maaha, inay codsadaan weeyaan. Arrintaasi wasiirka sideed u aragta?
De walaal, dhibaatada jirtay aanu ku sheegina xukuumadda waxba waanay akhriyini. Xeerka inay wargeliyaan baa ku qoran, inay codsadaan kuma qoran. Xeerka inay wargeliyaan baa ku qoran. Waa marka labaad, xeerka uu daliishanayo dastuurkaa ka sarreeya. Sharciyaduna waxay leeyihin hannaan ay u kala sarreeyaan. Waxa sharciga loo dhigayna waxay leeyihin hannaan ay u kala xoog badan yihiin. Waxa la yidhaahdo xuquuqda, xuquuqdu waxay ku salaysan tahay waxa weeye jiritaan qofka la dhalatay. Qofka xuquuqda cidima siiso, sharcigu wuu sugaa oo wuu sheegaa, Laakiinse xuquuqda cidima siiso. Xuquuq qofku markuu uurka hooyada ka soo dhacay xuquuqdan hela, xuquuqdiisa wuu leeyahay. Xuquuqda mudaharaadkana waa xuquuq la mida taasoo kale, xuquuqda xorriyadda salka ku haysa. Xuquuqda xorriyadda maadaama ay salka ku hayso uu qofku xor uu yahay, sharcigeenuna wuu sugo, dastuurkeeni baa sugo. Qofku cod buu ku mudaharaadi karaa, ficil buu ku mudaharaadi karaa, waxa weeye halkudhig iyo gabayo ku mudaharaadi karaa, filimo waxa uu doono soo bandhigi karaa, uu ku muujin karaa dareenkiisa. Marka waa qabka dareenkiisa qofku u gudbiyo. Hadalkaa uu sheegay wasiirkuna waxa weeye de waa waxaan u fiirsanne, kuma qoree 3 cisho ka hor waa inay wargeliyaan baa ku qoran. Ka hor baanu wargelin.
Waaya guddoomiye, kan mudaharaadka inagoo ku jirna, war markii aad ahayd wasiirka wasaaradda madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo lagugu tiriyo inaad ka mid ahayd amaba aad ahaydba wasiirka ugu awoodda badan leh.
Wasiir ka mida baan ahaa.
Wasiirka ugu awoodda badan leh xilligaasi xukuumaddii. Mudaharaad kanoo kalaa dhacay, mudaharaadkaasi waa diidanayd oo waxaa ka dhashay mudaharaadkaasi ciidankuna rasaas bay adeegsadeen, dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhasheen. Mudaharaadka aad waktigaa diidaneed wasiirka madaxtooyada ahayd iyo mudaharaadkan aad maanta ogoshahay maxay ku kala duwan, guddoomiye?
Dee horta anigu meelaan ku diidanaa ma haysidba. Sooba helo meelaan ku diidanaa mudaharaadka kaga hadday haddaad soo hesho, warkaagaas waa sax. Haddaad leedahay xukuumaddaadii way diidaneen ama waxa diidanaa ninkii taliya markaa joogay, Allah u naxariistay, dee marka taliyii dhimay bay ciddii ka nool baad weydiin kartaa arrintaa. Aniguse laygama maqlo warka aad sheegayso.
Laakiin soo xukuumaddaadii un may ahayn cidda diidaneed la mudaharaad?
Anigu xukuumadda madaxweyne kamaan ahayn, wasiir baan ka wasiirka madaxtooyadan ka ahaa, shaqadeedana ma ahayn. Anigu wasiirka dakhliga maan ahayn.
Waa hagaag. Guddoomiye, marka aynu ka hadalna muddo kordhinta, isla waktigaasi aad ahayd wasiirka wasaaradda madaxtooyada, waxaad sheegtay in haddii 26-ka ay dhaafto inaanay suurtii la afuufayn. Adigoo u jeeda haddii muddada madaxileedka madaxweynuhu uu dhaafo oo muddo kordhin timaado inaanay waxba dhacayn, adigoo u hanjabaya mucaaradka waktigaasi maanta oo kale taagan tahay, muddaxileedka madaxweynuhu hadduu dhammaado idiguna aad leedihiin ma dhammaan karo, tii maanta iyo tani maxay kala duwan yihiin?
Dee horta aan waxa kala duwan kuu sheegay.
Waay.
Marka hore horta warkaa aad sheegaysay ah waa tiri anigaa idhi. Laakiinse ujeeddadaad u fasirtay umaan odhan. Ujeeddada adigu u fasirtay ama iyagu u fasirtay umaan odhan. Iminkaanan ku celinaya. Annagu imika suurka afuufi mayno, markaana maanaan afuuf, cid afuufaysa ma jirin. Suurta afuufkeedu malaa waxa laga yaabaa dadku inaanay dee si wacan u aqoonin. Suurtu waa qiyaamaha dhicistiisa.
Waa hagaag.
Malag baa Ilaahay u qaybiyey, kaasuu baa afuufi kara.
Waa hagaag.
Aniga iyo cid kaletoona ma afuufi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala malag buu u qaybiyey. Qadarka Ilaahay markay dhacdo malag ma oga, qof kale ma oga, Ilaahay unbaa og waqtiga ay dhici doonto.
Waa hagaag.
Marka cid suurta afuufaysa dee markaana ma jirin, markana ma jirto.
Waa hagaag.
Laakiinse yani haddaad leedahay maxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwanaayeen waktigaa aanu sheegayno, yani doorashadii baanu ka wada hadlayno, waxaan lahayn soo fadhiista aan ka wada hadalnay. Doorashadana 2 sano oo dhow yani waqti dheer baa ka harsanaa, muddaa ka harsanay.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Marka doorashadii sidii aanu sheegaynay waanu ka dhabayno, mucaaradkii miiskaanu soo fadhiisanay, waanu ka wada hadalayo, waqtiga la kordhiyey waqti la isku waafaqsan yahay baa la kordhiyey. Waa labada xisbe mucaaradku, Ciro iyo Faysal bay ahaayeenoo, annana raggii miiska fadhiya baanu hayno, intaanu wada hadalnay ayaanu wax kaga heshiin. Dee ta aan ka hadlaynay waa taasoo tan maanta ma taalo. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay isu yani intay iska indha tirto ay kadibna kororsato, oo kororsi sharci darro ah oo aan asbaabtii lahayn oo aan lagana heshiin. Eeg labadaa shay, ama asbaab baa wax lagu kordhiyaa, asbaabta ku qoran dastuurka ee dhibaatada iyo dhulgariirka iyo abaaraha iyo mashaakilaadku dhacaan waaweyna ku qoran dastuurka ayaa lagu kordhiyaa, ama heshiis baa lagu kordhiyaa ay ku heshiiyaan. Dee midda ma dhicin. Dee taasay ahayd taanu ka hadlay.
Tanna iminka markaa waxaad leedahay waa sharci darray doonayaan inay
Dee waana sharci darro. Wada hadal laga galo laga heshiina ma jirto, saldhigba male in la kordhiyo.
Waay guddoomiye.
Waay.
Waxaa jirta madaxweynuhu ad muddo kordhinta iminka aad soo hadal qaatay aad leedahay sharci darre ayay ku kordhisanayaan. Madaxweynuhu hadalkiisa uu sheegay isagoo Ceerigaabo ka hadlay inaanu marnaba diyaar u ahayn in muddo kordhin ay dhacdo. Idinkuna waxaad kasii hordegaysaan muddo kordhin ay xukuumaddu samaysato. Halkood baqdintaad ka qabtaan? Ila madaxweynihiiba wuxuu sheegay inaanay jirinba muddo kordhin uu xilligeedii uu diyaar u yahay.
Waxa dee ku cadaynaya aniga kuu sheegayo, haddii aanu muddo kordhin doonayn dee wuxuu qaban lahaa doorashada iyo diyaar garowgeedii. Wax waliba dee muuqaal bay leeyihin. Marka ficilkaa iyo hadalkiisu isma waafaqsana. Ficilkii uu doorashada ku qaban lahaa ilaa hadda komishinkii hawshiisii waa anigan kule komishinka horena wuu kala diray, kii kalena lama ansixin, waktigiina wuu soo gudagalaa, waxaa ka hadhay wakti kooban, waktigii diiwaangelinta la geli lahaa waa la dhaafa ay soo qorsheeyeen.
Timelinekii loo soo gudbiyey ama qorshe doorashadii loo soo gudbiyey ee annaga iyagaba loo soo gudbiyey, commissionkii hore soo gudbiyeen, waa la dhaafay. Marka iyadoo la dhaafay oo arkaya inaan waktigii ku socon ayuu afka kaliyahay, laakiinse ficilkeedii ma hayo.
Commissionkan imika cusub imika aad adiguna xubintiina magacaawdeen ee loo madaxweynuhu golaha wakiilada u gudbiyey, rajayn intee leeg baad ka qabtaan in waqtigeedii doorashadii nidaamkeedii haddiiba la ansixiyaba lagu ay ku dhacdaan?
Haddii si daacad laga yahay, waxaa la isla qorsheyn karaa in waktiga sida ugu yar loo beeqaamiyo. Laakiinse dee waaba tan maanta khilaafku taagan yahay, labada gabtin la kala taagan heshiis lagu ahayn. Waxaa ugu horeeya doorashada in dadka doorashada wada gelaya wax iskaga heshiiyaan, ciddii hogaamin lahaydna ay diyaar tahay. Marka labadiiba dee diyaar maaha.
Waay guddoomiye, waxaa jira madax dhaqameed iyagu isxilqaamay oo Somaliland ay ku dhantahay. Dhexdhexaadin bay dhex wadaan. Dhexdhexaadinta ay doonayaan waa arrinta iyo masalada siyaasiga ah ee khilaafkeedu ka taagan yahay inay xalka gaadhaan. Idigoo mucaaridkii meel baa taagantihin oo meeshaa taagantihin waxa weeye madaxweynaha doorashadeedu xilligeeda ha qabsoonto. Xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayna wuxuu taagan yahay ururadii doorashadoodii baa la qabanaya. Haddaba madax dhaqameedka dhexdhexaadka ku jiray ee idin dhexdhexaadinayay, maadaama labadiinniba lama meelood kala taagan tihiin, sidee bay ugu fudaanaysaa inay dhexdhexaadiyaan?
Horta madax dhaqameedka iyo dadka guurtiga ah ama dhexdhexaadka dhex gala siyaasiyiinta is haysa ama darafyada siyaasadda is haya, kow maahay, way dhici jirto iyadoo sidan sharciga la isugu hayo, iyadoo sidan siyaasad la isugu hayo bay dhex geli jireen, waxna ka soo saari jireen, lana aqbali jiray. Waana waxay Somaliland dhaqan ay dheerayd Soomaalida kale oo gaar u ah bay ahayd. Marka tii noocaa ahayd anagu weli rajaanu ka qabnaa in dadka iyagu weli leeyahay. Waxaanu ise dareensannahay xukuumadda jirta iyo madaxweynaha jooga inay doonayaan taana inay fashiliyaan oo banjariyaan. Ilaa haddana may siinin kalsoonidoodii, annaguse waanu siinay kalsoonidoodii. Waxaa dhici jirtay kuwan oo kale oo shalay ahayd oo kuwii Hadraawiya ka mid ahaayeen, Gaariye iyo Ismaaciil Dheegiya ka mid ahaayeen, kuwii Cabdiwaraabeya ka mid ahaayeen, gurubyo kala duwana waad garanaysaa. Iyadoo sidan oo kale mar walba meelo fog la kala joogaba la wada hadli jiray, kadibna dhexdhexaadina geli jirtay, waxbay soo saari jireen guurtigii odayaasha iyo waxgaradku, waxay la soo saarana xal buu noqon jiray. Haddii aanay maanta xukuumadda joogta iyo madaxweynaha jooga aanay iyagu dalkii cuyub u celin oo si kale u wadin oo wax kaloo ay leeyihiin, wax kale iyagu doonayaan iyo dana ay leeyihiin ku socon, maantana waa wax laga heshiin karo ay soo saari karaan, go'aankoodana waxay soo saaraan waan ku qancaynaa.
Haddii xal ay keeni waayaan madax dhaqameedkaas oo dhinaca labadiina dhinacba ay ka keeni waayaan inuu xal ay gaadhaan arrintan masalada khilaafka ee siyaasadda laysku hayo, idiga mowqifkiinu muxuu noqonaya?
Dee annaga mowqifkaygu waa cad yahay. Annagu 13-ka Nofembar xukuumad sharci ma jirto haddaan wakhtiga ka horeysa ama laga heshiin ama waxa weeyaan doorasho la qaban. Haddaan doorasho la qaban xukuumad sharci ma jirto.
Oo aan doorashada xilligeeda lagu qaban.
Doorasho xilligeeda lagu qaban ama wax laga heshiiyey oo ummaddu ku heshiisay aanay jirin.
Waaya guddoomiye, dhowr jeer waxaad sheegtay in gurigaaga lasoo weeraray. Haddaanu tusaale soo qaato tii ugu dambeysay, gaaribaa wuxuu galay masaajid gurigaa hal imika aynu joogno, masaajidka deerkiisa. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo arrintaasi baarayo caddeyna waxay sheegeen in cillad ku timi gaarigu uu sababay guriga inuu galo. Adiguna waxaad sheegtay inaad adiga lagu dan lahaayo adiga lagugu jeeday arrintaasi. Bal hadda bulshada u cadday.
Horta dee adigan guriga joogo waad arkaysaa dayrku masaajidka guduhu ku jiraa, gurigaygan gudihiisu ku jiraa, oo dayrku dacalkaa laamiga mooyaane inta kale oo dhan masaajidka gudaha gurigiisu ku jira, dayrka gudihiisu ku jiraa.
Waaga.
Marka dayrka la jeeday waa gurigayga, masaajidka lama jeedin. Waa dayrkii guriga guudka ka marsanaa masaajidka la jeeda. Sidaad carab ku dhufatayna dhowr jeer kamaan hadale, hal mar baan ka hadlay. Hadaad leedahay ujeeddadaadu tahay maxaa kugu kalifay ama maxaa dareenta, waxaan dareemay wax shaki geliyey. Hadalkaygana waxaan u dhigay, maan odhan weerar, maan caddayna, wuxuu u muuqdaa baan idhi, wuxuu u muuqdaa inuu weerar qorshaysan yahay. Muuqaalkaana waxaa sameeyey oo aan sidaa u idhi dhacdada gurigan iyo dhacdada guriga kale ee taayirada lagu gubay ee saddexdii habeennimo dab la suray ayaa 3 ama 4 habeen u dhexeeyey. Labadabana dhacdadii waxay noogu muuqan weyday inay wax iska dhacay tahay ama accidental u dhacay, oo midna dee waaba saddexdii habeennimo inuu ujeedo lahaa waad arkaysaa.
Midda labaadna waa tanoo markii deerka uu gaadhigu ku dhacay ee galay, shakiga koowaad wuxuu noqday hadduu accident gaadhigu yahay, dee accidentka lama cararo, gaadhigu baxsuus yiro wuu carara. Halkaasuu gaadhiga taayirku kaga qarxay markuu ka soo baxay meeshii soo jeeday. Maan joogan, waa sida lay sheegay. Taasuu dareen bay nagu abuurtay. Annagoo taa lafteeda isnimalaa wuu salbabakay oo aanaan weli si xun u turjuman ayaa haddana dhacdo labaad timi. Intaan guriga kusoo socday, inamadii waxay ii sheegeen sirdoon baa noo yimi, sawirkii aanu ka qaadnay baana lagu qabsaday oo waxa la yidhi, maxaad u sawirteen ee u geliseen social media? Taasuna maxaa la qarinayaa? Dhacdadiiba laisma weydiin. Hadday dowladdu wax isweydiinayso maxaa guriga ku dhacay, sidee wax u dhaceen, ayay isweydiin lahayd. Taasuna waxay muujisay dee timir laf baa ku jirta, maxaa jira? Waana ta hadalka nagu kaliftay. Ta saddexaad ee dabadeed dhacday waa inay xukuumaddu markii ka hadlaysay, ama wasiirku ha ka hadla ama ciidamada lasoo diray ha ka hadlaane, meel u filayd ku filayd waarnimayo ujeeddadanu ma jirine, shil buu ahaayo sidan uu dhacay ee raalli ahaada, inay isdifaacaan. Dee maxay isdifaac, maxay qareen? Qofku markuu inuusan yahay dee difaacba male. Hadduu shil dhacay, shilku dee difaac male. Siday isu organize gareeyeen ee u soo diyaariyeen ee ciidamada isu soo canaanteen, waxaa soo dhami maxaa lagu qarinayaa?
Waay guddoomiye, adigu waxaa tahay guddoomiye xisbi mucaarad oo weyn, xasaanad baad leedahay.
Nacam.
Arrintaasi markay timid, ta guriga shishe iyo ta gurigana iminka hadda aynu warays ku qaadanaba, ciidamada ammaanka ama booliska ma la hadashay oo ma ku wargelisay oo ma u sheegtay in arrintaasi dhacay, se mise lama waad hadal?
Maya, waxaan isku dayay inaan garaaco, telefoon ay qabanayaanba ma jiro. Bal adigu imika garaac. Janankaan garaacayo, kuwa ku xigaan garaacayo, CID dan garaacayo, mid mid la qabanaya ma jiro. Kan markay gaadhigu galayna, midka kan markuu gaadhigu galayna, waxay ii sheegeen inamadu traafigu yimaadeen, traafiguna eegeen, qaadeen warkii, ka tageen. Waxayse ii raaciyeen inamadii u raacay wasaaradda waxa weeye gaashaandhigga. Markii uu gaadhigu galay baa traafigii laga soo celiyey. Traafigan mar dambaa lasoo abaabulaya, laakiin se inamadu aniga se ii sheegeen traafigii meeshii waa loo diiday, waxa la ordo iska tagay gaadhiga wasaaradda leh. Waxaa shakiga aan kugu daray, Cabdirashiid, oo dheeraa, gaadhigu gaari dowladeed buu habaana lagu yidhi sida sheeganayeen iyagu, laakiinse dee number dowlad ma number shicib uu lahaa. Dee iyada lafteedu gaadhigii nambarka shicibkaa lahaa iyo wixii isku beegbeegmay.
Laakiin wasiirka gaashaandhiggaa isagu sheegtay gaarigu inuu leeyahay, darawalkiisa askarigiisuba saarnaayeen.
Dee gaariga hadduu leeyahay, gaariga wasaaradda maaha. Dee gaari waa inuu leeyahay number soomaha dowladeed maaha. Dee number dowladeed muu lahayn.
Laakiin guddoomiye, laga furi karaayo qofku ma iska
Dee sharciyan sax maaha. Sharciyan dee nambarka dowladduna waa gaar, nambarka shicibkuna waa gaar, way kala leeyihiin dee.
Waa hagaag.
Haddii ujeedo kale oo dowladdu dee yacni loo baahi keentaa timaado, waa markeedii maalinteeda. Ujeedooyinka noocaasina markay isqarinayaan ayaa la sameeyaa inay number kale oo shiciba la qaato markay isqarinayaan ay ujeedo jirto. Marka haddaan sacabka xeelad lahayn, maxaa habeenkii loo tumaa? Waxaa isku beegbeegan iyo weliba warar kale oo sirdoon aanu helayno, waxaasoo dhan oo isku beeray ayaa shakiga geliyey.
Markii uu dhacay shilku ee ciidankuba yimaadeen, adiguna aad timiyeed amaba aad hadasha ka hadashayba arrinkan siduu dhacay, ma jirtaa cid dowladda ama laamaha ammaanka oo kula soo hadashay oo hawlaha ka horeysatay?
Nacam. Maya, soo ma ahayn inay yimaadaan iyo haddaan see wax u dhaceen, maxaa dareenta? Ma jirto.
Waayo guddoomiye.
Nacam.
Arrinta aynu dib ugu noqono.
Nacam.
Maxkamadda sare dhowaan waxay soo saartay qaraar oo ay ku khilaafkan imika uun taagan ay markaasun ku saleynaysay, oo xeer 14 ah ee doorashada weliba iyo oo wax laga bedelay oo laga dhigay
Nacam. Nacam. Nacam.
11.
Nacam.
Waktigaasi qaraarkii maxkamadda sare soo saartay idinkuna waad u bogteen, dowladduna way u bogtay. Soomaaliduna waxay tirahdaa gare laba nin kama wada qosliso. Waxyaabaha aad labadiina dhinacba ku qanacdeen muxuu ahaa?
Nacam. Qolada kale waxay ku qanceen iyaga og, laakiin sana waxaan ku qancaan kuu sheegi karaya. Annaga waxaan ku qancanay xeer baan isku haynay la yidhaahdo law number 1421 inay maxkamaddu meesha ka saartay oo tiri waxa dhaqangala xeerkii hore law number 1411 ama 11. Marka xeerkan dee isku banaan hayn, maadaama xeerkii aanu isku haynay meesha uu ka baxay oo layi dhaqangal maaha, kanaa dhaqangala, deanna waxaan ku qanacnay ujeeddadii aanu lahayn waxay ahayd war dee kanu dhaqangal maaha. Marka ujeeddadii aanu lahayn ayaanu arkaynay inay maxkamaddu xukuntay ama gartaanu sheeganaynay inay sax ahayd baanu aragnay oo ay maxkamaddu xukuntay. Aragtidaan anagu ka dheexanay waa taa.
Laakiin bulshadu, marka siyaasiyiintana laga tago, bulshada caadiga ee rayl caamkii, arrinka qaraarka maxkamadda labadiinuba si isku mid aad u soo dhaweyseen, khalkhal iyo shaki bay ayay ku abuurtay. Bulshada adigoo u faahfaahinaya, bal Qaraarkan aad labadiinuba ku qanacdeen wuxuu yahay?
Qaraarka maxkamaddu doorta, maxkamadu qaraar bay soo saaraan oo waa la ixtiraamaa, waa sharci de. Annagu taa ixtiraamkeedaanu leenahay aslan. Annagoo waxaanu concern ka qabnaa ama dareen ka qabno ee u aragnay maxkamaddu xadkeedii dhaaftay mar walba sheegayn, laakiinse maxkamadaha haybadooda mar waa dafiri mayno. Laba, xeerkii waa ninkan kuu sheegay annagu xeer lamber 1421 ama 21, xeerkii aanu diidanayn buu ahaa ee aanu arkaynay inuu qaldan yahay oo sida loo yani dariiqa loo maray uu qalad ahaa, yani soo celinta loo maray inuu qalad ahaa. Xeerkii waxay tihi dhaqangal maaha ee lahaayeen waa dhaqangal, dhaqangal maaha. Xeerka noocaasa maadaamuu yani meesha ka baxay, kii hore sharciga ahaana lasoo saaray, annagu taan ku qanacay waata ta bulshada ee aad leedahay bulshada yani u faahfaahi. Dee bulshada waxaan u faahfaahinaya waxa xukuumaddu sheeganaysaa inaanay sax ahayno. Waxay iyagu sheeganayaan darafkooda in doorasho toosa la gelayo, meelay ku taalaana ma jirto.
Maxkamaddu laakiin way sheegtay, waxay doorasho toos ah.
Maxkamaddu xukun bay soo saari kartaa, laakiin xeer baa ka dhasha. Maxkamadda iyo dastuurku, maxkamadda dastuuriga baa la yihahdaa, waxay soo saaraan guidelines, ama dastuurka waxa ku qoran waa guidelines ama waxa weeye waxyaalo yani guud, waxyaalo guud. Marka markay waxa guud soo saarto, waxbaa ka dhasha, waxbaa ka farcama. Xeerka noocaasee ka farcami lahaa ee odhan lahaa doorasho toos baa lagu gelayaa, tusaalaan ku siiyo si aad u fahamto. Xeerku wuxuu tilmaamayaa doorashooyinka guud, saddex doorashaa, saddex doorasho ayuu tilmaamaya. Dastuurkuna saddexaasuu tilmaamaya: doorashada madaxweynaha, doorashada golaha baarlamaanka iyo doorashada waxa weeye deegaanka ayuu tilmaamaya. Doorashadaa uu tilmaamayo xeer baa laga dhaliyey. Waa xeerkaa aad aragtay ee markii horena la odhan jiray law number 21, law number 20, iminkana la yidhaahdo ama 21, iminkana la yidhaahdo xeerka guuda doorashooyinka ee 91. Xeerka noocaasi wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa labaad doorasho waxa loo yaqaano. Doorasho waxaa loo yaqaanaa saddex doorasho: waa ta madaxweynaha iyo ta baarlamaanka iyo ta deegaanka, full stop. Wax doorasho toos oo u yaqaanaa ma jiro. Waa marka labaade, doorashooyinkan iyo dimuqraadiyaddan waxaynu inagu halka ku samaysanay ma waa waxaynu dunida, aqoonta dunidu way kala koobi karaysaa ama xirfadaha waa waxaynu dunida ka soo qaadanay ama ka soo dheeganay. Meel dunida lagaga isticmaalo doorasho toosi oo uu ku soo baxo xisbi ma jirto. Haddaad soo hesho, miiskaa soo dhig. Marka wax dunidu taqaana maaha, wax sharcigeena ku qorana maaha, waxaynu inagu soo isticmaalayna maaha. Dee kaasay dowladdu tuurt ku seetaayo wax shaqaynaya maaha.
Markaa doorashada maxkamaddu kala reebtay waxa weeye waa tii golaha deegaanka ay wada socon jireen xildhibaanada kana soo bixi jireen saddexda xisbi. Ayay tiri maxkamaddu si toosa ayaa waxaa loogu codeynayaa ururadii. Taas maxaa
Mashkilad anagu imika dhibaataba ma lehe, xeerkeeda hala sameeyaa leenahay. Dee xeerka marka xeerkaasu yimaado ee la isla waafaqo ee xeer doorasho toos yimaado, annagu ma waafaqsan aslan. Laakiin se hadduu xeer yimaado sharciga nagu khasbaya, nagu ilzaaminaya, dee waanu waafiqi, sharciga diidi mayo. Laakiin se xeer ma yaalo.
Iminka ururada taagan, ururaa lagu dhaw, ururo siyaasadeed baa lagu dhawaaqay. Idigu xisbi ahaan, xisbi marka la eego xisbiyo waxaa tihiin gaamuray, midna 10 buu jiraa, midna ka badan buu jiraa, 20 buu jiraa. Ma xisbiyadaasi cusub, ururadaasi cusub inaad la tartantaan ma baqa idiga haya?
Dee maya, sharcigii baan waqtigeedii baana gaadhin. Annagu ururada meel aanu niri ururada yaan waa sharci darro oo ma ogolin oo halkaa aanu annagu ka hadalnay ma jirin. Haddaan waqtigeedii laga horraysiin, waqti ay ku dhawaaqayeen haa waan odhanayn. Mar walba waxaan lahayn Juun marka la gaadho diiwaangelintu waa sharci, waa dhici kartaa. Marka ururada in la diiwaangeliyo qofka qodobka aan isku hayna maaha, doorashaan isku haynaa, ururada doorashadoodu. Waxaan isku haynaa waa goormaa doorashada ay ku tartamayaan ururada iyo xisbiyadu. Taasu sida aanay doorashada madaxweynaha looga soo horeysiin karin 30 November, ayaan doorashada xisbiyada iyo ururadu gelayaan looga soo horeysiin karin teeramka ama muddo xileedka xisbiyadu leeyihiin oo ku ego aan isku waafaqsanayn. Hadalka madaxweynaha mar hore iyo mar dambe waad arkaysay, December iskuma khilaafsanin inay kaga egtay xisbiyada. Ta noocaasa December 26-keeda inay ka soo horeysaa waa sharci darro, tanu diidana waa sharci darrada. Laakiin ururada anagu shakina kama qabno, baqana kama qabno.
Laakiin guddoomiye, bulshada qaar ay arrintaas hadlaya waxay yidhaahdaan haddii 26 June la gaadho, amaba siyaasiyiinta qaar baa yidhahdaan 26-ka June haddii la gaadho dhammaanba xisbiyadu iyo bedelaya.
Dee iskama odhan, waa waxyaalaan kuu sheegay, sharcigii dowladdu khilaaftayoo madaxweynaha public u yidhiyo haddaad meel ay ku qoran tahay soo heshaana annagaa qaldan oo qaadanayna keena. Meel ay ku qoran tahay oo sharciga kaga qoran tahay ma jirto. Waa waxaanu kuu leenahay sharcigii bay jiidhayaan. Hadalka madaxweynuhu dee xeerka ma jiiri karo, sharci waana sharci dar, waa dictatornimo, waa dictatornimo. Dictatorkun baa yidhaha hadalkayga ka weyn xeerka. Dictatorkun baa yidhaahda hadalkayga xeerka ka weyn. Xalayna waa ninka isagoo iska difaacayo la dictator ma yihi. Dee haddaanaa dictator ahayn, sharciga ku dhaqanoo usoo noqo, sharciga ku dhaqanoo usoo noqo. Dee shayga laga hadlayaa waa kaasoo xeerkii ayaanu leenahay waar xeerkii wuxuu dhigayaa sidan: doorashada madaxweynuhuna waa dastuuri, doorasho ka soo horeysaana ma jirto. Doorashada ay gelayaan xisbiyada ururadu waxay dhici kartaa xilliga xeerku jideeyey oo ah marka mandate-ka xisbiyadu dhammaado, muddo xiloodkooda dhammaado. Laba, haddii wakti ka dambe lagu heshiiyo, ummadda wax ku heshiiso, heshiiskana ummaddu wax way isla qaadataa. Labada midna ma dhicin. Annaga ururadana isma hayno. Hadday doonayaan inay furtaanna, dee wixii xeersiiye sharcisiiye dee dariiqooday u marayaan.
Laakiin guddoomiye, xeerka ma ku taalla 6 bilood ka hor muddaxileedka aanay dhammaan xisbiyada mandate-kooda amaba liisanadu aanu ka dhicin in 6 bilood ka hor?
Haddaad soo hesho, calaa ra'si walcayn, anaa madaxa saaraya qalad wixii yaalla keen.
Laakiin
hadday xeerka ku taallo ururay noqonayaan xisbiyadu 6 bilood ka hor, haddaad meel laba kaga aragto.
Maya, 6 bilood ka hor in diiwaangelintii la sameeyo.
Dee diiwan sunan kula diiwaangelinta anigu maba diidaninba, taa miyaan isku haynaa? Qodobkaan isku haynaa maaha.
Waa hagaag.
Waxaan isku haynaa waa doorasho.
Waay. Hadalka madaxweynaha ee uu ka yidhi magaalada Ceerigaabo, adiga guddoomiye ahaan sidee buu kula muuqdaa guud ahaan hadalka madaxweynuhu soo jeediyey?
Tii wuxuu ila muuqdaa hadal aan iska golo kafuulaho intii aan ku aqaanay. Iska golo kafuulaho intii aan ku aqaanay buu iga muuqdaayo. Dictator ma ihi, haddana xisbiyadii meeshaan ka saaraya, sharcigii waan dhaafaya, xisbiyadii la tartami lahaa meesha ka saaraya. Waxa weeye xisbi bahalka la yihahdo sharcigii waan dhaafaya oo waan laabaya, xuquuq bahalka la yihahdo xuquuqdii hadalka iyo saxaafaddii waan xidhxidhaya oo kuwa jeelasha ku jira intaasoo qof xidhan waan xidhxidhaya, siyaasiyiintii waan xidhxidhaya. Tusaale baan ku tusiyo caadada dictatorka. Dee ma dictatorku maaha wax ama uu ku dhasho ama qola maaha ama midaba maaha.
Laakiin Madaxweyne
waa ficil uu sameeyo. Isuga haddaan kuu dhameeyo, waa ficil uu sameeyo. Afcaashii dictatorku samayn jiray dhammaan wuu sameeyey, dhammaan wuu sameeyey. Siyaasiyiin baa imika xidhan aad ogtahay oo ay ka mid yihiin Cukuse iyo ninka la yidhaahdo Xamarji oo ku-xigeenkaygii. Wuxuu xidhay ku-xigeenkaygii oo ah Xamarji, ku-xigeenkaygii oo Waabeeyo, wuxuu xidhay xogayihii guud, wuxuu xidhay afhayeenkaygii, wuxuu xidhay xogayihii arrimaha bulshada, wuxuu xidhay xogayihii cadaaladda, wuxuu xidhay de yani you name it, xogayihii arrimaha gudaha, in allaale iyo intii xisbiga u shaqaynaysay hadda u fiirso intaas.
Hadda xogayaha guud kuma jiro, soo ma?
Shalay buu ka soo baxay isagii afhayeenkuba. Iminkana waxaa ku jira xogayihii arrimaha gudaha ee wasiirka shadow ministerka noo ahaa daakhiliga. Waxaa ku jira xogayihii oo hore loo xidhay cadaaladda, waxaa hore loo xidhay xogayihii arrimaha bulshada, waxaa hadda la xidhay guddoomiye ku-xigeenadii, waxaa la xidhay dee yani madaxdii xisbiga oo dhan. Ilaa hadda meel yani lagaga qaatay maxkamad oo lagu sharciyeystay oo lagu xalaaleeyey ma jirto. Eedayn maxkamadi ku soo oogtay, maxkamad horteed lagaga soo oogay ma jirto. Waaran loo goostay ma jirto. Saddexdaa midna ma jiro. Intuba waxay muuqdeen sharci darro ku xidhan yihiin. Haddaad aragto qofka sharci darrada ku xidha ee awoodda isaga u isticmaala, dee waa dabeecadda dictatorka. Haddaad aragto qofka dhegaysan waaya, ninka madaxda dhegaysan waaya dadkiisa, dadkii soo doortay dhegaysan waaya, baarlamaanka waxay soo saareen dhegaysan waaya, xabad u qaada garaaciyada garaaca, yani ilaa hadda ka hadal laba jeer baa iyadan sanad gaadhin baarlamaanka col ciidan geliyey oo la garaacay. Waa laba jeer, sanadna may gaadhin. De waa dhaqanka dictatorka. Waxay ishayaanba waxna waa xisbiyadii, waxna waa baarlamaankii, ma ujeedaa, waxna waa saxaafadii. Waa ciddii cid allaaliya ciddii hadli kartee cod isaga dhinaca geli kara samaysa ama cod dheer ku hadasha waa in la qabto.
Laakiin hadalka madaxweynaha waxaa ku jirtay inuu yihi aniga iyo wasiirkayga arrimaha guduhu wixii aanu ka dagaalanay ee ahaa ee mucaaridku igu eedeynayaan ee ahaa dictatorka ee aanu ka dagaalanay, maanta inaan cid ku sameeyo lagama yaabo. Hadalkiisa ka war.
Dee hadalkiisu wuxuu khilaafaya ficilkiisiyo, waa nin ficilkiisii kuu sheegaya. Marka anigu imika qofka hadalkiisa iyo ficilkiisu khilaafaan wuxuu ahaa odhan maayo, Waan taa ka xishoonayaa, laakiinse hadalkiisa iyo ficilkiisu way iskhilaafsan yihiinoo waa anigan kuu sheegay haddaabay jeelka ugu jiraan dad inuusan waxba geysan. Siyaasiyiin baa u xidhan, shicib baa u xidhan, inan baa la garaacay darkiisa halkaa lagu garaacay birmageyda ah. Waxaa garaacay askari booliska ah oo weliba sarkaal ah. Hadday askari ka dhacdo xataa waxaa dhacaysa aad arkaysa askartii wax shiidaysa oo shiidaysa mudaharaadkii shiidaysa. Kamuu hadal waxaasoo dhan in laga hadlo. Xukuumaddu ka hadashay maad aragta inay qaladka qaataan? Waxay muujin lahayd inay dad u hayalsan oo sharciga isu soo taagaya oo ixtiraamaya yihiin. Marka madaxweynuhu wixii uu ka dagaalamay haddii uu leeyahay ma samaynayo, dee wuuba sameeyeyba. Intanuun bay ahayd. Dhagax tuurka Hargeysa uu ka dagaalamay soo maaha? Mudaharaadkii markay dhagax tuureen la laayay, dee waatan xabadda nool lala dhacay.
Taliyaha ciidanka booliska wuxuu sheegay maruu arrinka dhacdada mudaharaadka ka hadlayay inaanay marnaba u adeegsan xabad nool, ee xabadda ay adeegsan ahayd tii caaga ahayd iyo suntii dadka ka ilmaysiinaysay. Taa xabadda nool ee xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiintiinu aad sheegaysaana ay waa siduu taliyuhu sheegay aanay jirin. Hadalkiina sidee labada kiinay baa la odhan karaa, maadaama uu taliyihiina saa sheegay, idiguna aad leedihiin waxaa loola adeegsa xabad nool, sidee labada hadalkee baa sax?
Waxa saxa kii haysta daliil. Annagu waxaanu ku caddaynaynaa oo caddayn nool kuu sheegaynaa inay xabad nool lala dhacay. Waanu arkayni, waanu hortaagnay. Ku dhamay isagu taliyumu joogina, waa looga warramay, waa sidii lagu yidhi, waa loo riboodiyey. Annagu waan taagnaa, dadkii lagu riday baan ahaa min bilow ilaa nihaaya. Marka labaad, bal Muniir dul tagoo xabaddu way ku dhacda, waanay gashay. Iminka markhaale maxaa la Bernardo ka sii fogeeya, way gashay, way ku dhacda, way may dhaafin, xabaddii oo nool baa laga soo saaray. Taasaa burinaysa, simple. Cawil Galaydh waa ka dhakhtarka yaala Manhal, way ku dhacda, waa xabad, waad arkaysa, waa xabad nool. Rabadhku ayar wuu xanuujiyaa qofka, ma galo. Marka inay caqliga dadka caayaan, in caqliga dadka caayaan maanu ka hadalno. Iminka waxaa la riday gas mask, yani ama tear gas waxa la yidhahde kaga elmaysiisa. Waa waxay booliska dunidu isticmaalaan, waxay booliska dunidu isticmaalaan, walow ay si xun u isticmaalayeen kuwan oo garasho la'aani ku jirtay, laakiinse waxay dunidu isticmaalaan. War waxaanu ka hadlaynaa waxa sharci darrada ah iyo waxa xadgudubka ah, waana xadgudub. Waxaana kuuba caddaynaysaa, war bal isdifaaca ka imanaya gabadha aad aragtee laadka beerka lagala dhacayo, iyadoo haweenaya, iyadoo aad arkaysay marka gaadhiga nala jiirsiinayo, aniga iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo in nala joogtay, waa mar ay naga tageen oo dadkii kala tegay oo aanu ku taagannahay. Videoga ka daawo, qof walbana wuu daawan karaa. Waxaa nala jooga wax dhowr iyo toban qofa. Sabab xoogna loo egsaa ma jirtaba. Ciidanka annaga 10 jeer ciidankaa naga badnaa, sabab gaadhi naloo jiirsiiyaa ma jirin. Marka inanta la garaacayo waa si leeg. Hadday iska caabin samaysay ama dagaalantay ama cidi ku dagaalantay, way kuu muuqan lahayd. Cidi lama taagna, boolis baa reer walba ka xiga, laad baa lala dhacaya si arxan daraa.
Waaya guddoomiye.
Nacam.
Mas-uuliyiin baa xisbiga ka xidhan.
Nacam.
Xisbiga mucaaradka.
Nacam.
Labada xisbi baan idhaha.
Nacam.
Guddoomiye Faysalo, markii ergadu idin timi aad ka aqbasheen hadalkiisa, waxaa ku jirtay in ergadu ay aad ku tidhaahdeen kow in la soo daayo mas-uuliyiinta xidhan. Hadda muddo 5 cisho ayaa ka soo wareegay.
Nacam.
Weli arrintiina weli may fulin. Maxaa idin qorshaha?
Horta aan intaanan su-aashaada ka jawaabin ku daro, waxaan ilaaway Yuusuf Kaysaa ka mid a xogayaasha xidhan oo xogayaa isaguna warfaafinta ucuda ta ah aad imika ka hadashay ee ah maxaa idin qorshaa dadka xidhan? Dee wax noo qorshaa sharcigaanu mar walba taagannahay. Sharciga waxaanu aragnay sharci darro ku xidhan yihiin. Waanigaa kuu sheegay, wax tallaabo sharci oo loo qaaday nimankaa xadhigooda ma jiro. Waa la qabqabtay, jeelkaana waxa loogu gudbiyey si sharci darraa. Waaran looma goosan, maxkamadii ma xalaalayn, bahalka la yihahdo xukun kuma dhicin. Dariiqii loo mari jiray sharciga mid lagama marin. Ilaa hadda lama soo eedayn. Ilaa hadda waraaqadii eedaynta inay eedeysanayaal yihiin, xataa iska daa dembiilayaal, inay eedeysanayaal yihiin, maanta ayaan iyo shalayba looyaradeeda waxay tageen maxkamadda, waxaa ku eedaynaysan keeni bayaan difaacnay, may keenin. Marka dee sharci darray ku xidhan yihiin. Waana sida yani aan de kuu tilmaamayo inuu dalku hanaanku ku socdaa uu cagta saaray hanaankii dictatorshipka.
Su-aal baan ku noqonaya xagga mudaharaadka. Xal aan ahayn mudaharaad oo aad isku soo baxdaan xisbiyada mucaaradka dareenkiina ku muujisaan ma jira, maadaama oo inta badan xukuumadduna ay inta badan ku celceliso Inaanay bulshadeennu u bislayn in mudaharaad salmiya ay qabtaan oo mar walba ay ka baqaan inay rabshada ka dhashaan. Xal aan ka ahayn miyaad weydeen?
Cabdirashiidow, dee dunida dalalka dimuqraadiga way mudaharaadaano. Mudaharaadku waa wax jira oo hanaanka ka mid ah dastuurkeena iyo sharcigeena waa waxa loogu qoran. Uma bisla haddii kuleeyihin yaa u bislaynaya? We are the leaders, political leaderskii baan deenahay u bislayn lahaa inay u bislaadaan oo la wacyigeliyo oo la horkaco oo la hogaamiyo oo la baro oo la saxo oo la toosiyo oo ay yacni noqoto wax jira. Adeer, dee dadkii horkaci lahaa baan nahay, awoodda u lahaa. Marka taa waa waxa weeye waa wax aan justification ama cilo sax ahayn ee xukuumadda ku doodaysa. Ta kale aad tiri waxa weeye maxaa xal kale miyaa weydiiyey? Hayo, albaabadii kaloo dhan dowladdu way xidha. Horena waanu u sheegnay in la wada hadlo. Madaxtooyadaanu ku wada hadli maalintii dambeysay, natiija la'aan baanu ku dhammaaday. Markii madaxweynaha wax tanaasula laga waayay, wix walba yidhi waxaygaa saxa. 64 jeer baanu doorkii hore wada hadal, laba jeera iminka bishan iminka aynu ku jiraynu wada hadale, ee bishii horena laba jeer, afar jeer, mar laba jeer oo Cirra u tegey oo ay wada hadleen, marra laba jeer oo annagu aanu 16-kii 14-kii madaxtooyada ugu tagnay, waxba way kasoo bixi waayeen. Marka wada hadaladii natiija dalaan noqdeen ee natiija aanay jirin. Hay-addii dimuqraadiyadda iyo doorashada hogaaminaysa commissionka meesha laga saaray. Ilaa wixii noo dhaxayn lahaa isugu iman lahayn, halkaanu isugu iman lahayn, commissionkii buu ahaa, meeshaa laga saaray. Ma is casilin, pressure iyo culays baa la saaray oo lagu casilay. Markii laga saaray, waxa keliya gacanteeda ku saaray waxay inaanu taageerayaasheeda ugu baaqno inay muujiyaan dareenkooda oo ay bulshadu u muujiso inay diidan tahay ficilada xunxun iyo xadgudubyada iyo sharci darrada xukuumaddu samaynayso. Hadday dhagaheedu maqli waayaan, markaasaanu ka tashanaya tallaabada labaad aanu yeeli doono.
Waa hagaa, guddoomiye.
Nacam.
Hadday xukuumaddu sidan ku adkaysato, idiguna sidan aad ku adkaysataan, xaaladduna ay sidan usi adkaato,
Nacam. Nacam.
Tanaasulna dhinaca xukuumadda lagaba waayaba, idiguna aad tanaasuli weydaan, xalka iyo bulshada waxa u dantay muxuu noqonaya?
Horta dee iminka guddi dhexdhexaadineed oo erga ah baa noo timi, aanu aqbala. Marka wixii ka dambeeya dee taasaanu sugaynaa. Haddayna yidhaahdaan xal waa la waayay oo waa nala diiday oo waa la soo fadhiisan, way gardiiday, annaguna markaasaanu isweydiin doonaa tallaabadayada.
Mudaharaadada ma sii wadaysaa?
Oo sii wadaynaa dabcan, oo sii wadaynaa, ma joojinayno ilaa 13-ka November. Hadday diido dowladdu sharciga, waa wadaynaa.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii kelmadaada ugu dambeysaa eed bulshada u jeedinaysaa maxay tahay?
Kelmadeyda ugu dambeysa horena waa aniga u xusay, waxa weeye bulshada isku duubnaada, nabadgelyada ilaashada, dalka ilaashada, sharciga ilaaliya, u hiiliya xaqa iyo cadaaladda, mar walba garab nagu siiya, idinkuna iskaalmaysta, mar walbana hanaanka qabyaaladda iyo wixii inaga xumaynaya hoos u dhiga, ee dowladnimada inoo ilaaliya. Hanaankan wadana waa kii dowladnimadii, garab nagu siiya. Waa mahadsantii.
Waayo guddoomiye, adigoo iga raalliya, hal su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyey.
Fadal, soo.
Deegaankaad ka soo jeedo, siyaasiyiin badan baad ku hirdamaysaan. Aduu guddoomiye xisbiga mucaaridka Waddani baa tahay. Siyaasiyiin kaloo kula deegaanayna xisbiga kale ee muxaafidkaa bay ku jiraan.
Waa sidaa.
Bulshada deegaanadiinu amaba hadalhaynta dadku, bulshada deegaankiinu ma xagga adigay ku raacsan yihiin mise xagga muxuu ahaa mas-uuliyiinta kale xisbiga Kulmiye ayay taageersan yihiin? Se bulshada adigu aad ka soo jeedaan ee labada dhinac ee siyaasiyiintu inaad ku kala hurdamaysaan, xaggee bay u badan yihiin?
Horta waa dabeecadda hanaanka doorashooyinka dimuqraadiyadda oo inay bulshada la kala jiito oo cid walba qanciso waa wax iska natural ama wax iska caadaa weeye. Marka iyaguna inay siyaasiyiinta xisbiyada kale ama cudahaada ama Kulmiye ahaadee taageerayaal ku yeeshaan oo tagaan oo ay sheegtaan oo ku andacoodaan, xaq bay leeyihiin. Anana saas leeyahay. Anagu waxaan aaminsanaya in dadku mucaarad uu u badan yahay taageeradiisu. Doorashadii u dambeysay baana saldhig u ah, iskama lihin. Doorashadii u dambeysay yaa saldhig u ah ee labada doorasho ahayd mucaaradkaa u batay. Marka waxaan aaminsanahay runtii doorashadaa markaan eegnay iyo dareenka bulshadaba wuxuuna siinaya in mucaaradku u badan yahay deegaanka iyo deegaanada Somaliland oo dhan. Nacam.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo wakhtigiisa nisiiyey islamarkaana aanu hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay aanu ku wareysanay. Barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.